Waa Xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale. Maalmahan waxaa jiray barnaamijkii. Horta waan hambalyeynayaa marka horeysa inay xisbi asxaabtii qaranka ay wixii ay isku hayeen ay ka heshiiyaan. Waxa weeyaan doorashada, laakiin shuruudo badan baa ku xidhan, maaha toodaas oo keliya. Shuruudaha ku xidhan weeyaan, waxa weeyaan wax badan baa Somaliland weli ka qabya ah. Waxa weeyaan haddaanu nahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, waxa weeyaan tabashadii 5ta sano u dambeysayba laga hadlayey, madaxweyneyaashii kala dambeeyey hortaalay, Siilaanyo meel saaray markii u dambeysay uu yihi madaxweynaha cusub ee la doorto ayay hawshaasi u taalla, madaxweynaha hor taalla. Waxa weeyaan rag ka jawaabayaan arkayo loo joojin maayo. Waa inanka yaraa xisbiga Kulmiye ka hadlayay. Waxaa leeyahay Mustafa Waxdad, waxa weeyaan markay siyaasad qaran laga hadlayo, siyaasad xisbiyo weyn laga hadlayo, maaha inaad adigu hadasho, maaha. Waxa weeyaan dadka taladu ka gooda inay hadashaa ayaa habboonaa. Waxa weeyaan iminka xisbigii iyo gobolkiiba isku diraya, saa xisbiga wax kuma taraya, gobolkii Awdal buu ka horkeenaya. Waxa weeyaan waa loo joojin maayo, taasaa ictiraaf lagu helayaa markuu leeyahay gole adeeg iyo door leeyahay oo qola fadhidaa, dee ictiraaf lagu heli maayo, dowladnimona noqon maayaan. Golahan in loo soo dhammaado, beelo yaryaroo badan oo kalaa jira oo inay wakiilla yeeshaan loo baahan yahay. Haddaynaan inagu isdhowranayn oo inaan isilaashanayn, dee way adag tahay si wax lagu wada joogaa si wax la wada yeeshaa, ma garanaysaa? Waxaa hadlayay Xildhibaan Bukhaari oo waxa weeyaan Axmed Yaasiin guddoomiye ku-xigeenku haystay. War guddoomiye ku-xigeenku afkii qarankana uu ku hadlayay, afkii gobolkana uu ku hadlayay, guud ahaan gobolka Awdalna uu matalaa, afkaa uu ku hadlayay bay aaminsan yihin raaco. Waxa weeyaan doorashadaa haddii aanan saami qaybsigaa laga gelinna, waxa weeyaan gobolka Awdal diyaar loogama aha iyo gobolka Selelton, gobollada Awdal iyo Selel doorashadaasi diyaar uma aha, kama suurtoobi karayso. Waxa weeyaan Somaliland markay doonayso inay ictiraaf hesho, markay doonayso inay Soomaaliya iska baraxdo oy wada hadallo Soomaaliya la gasho, haddaanu gudaheedu waxa weeyaan aanu kala qanacsanayn oo aanay midaysnayn, waxa weeyaan wax alla wuxuu suurtoobayaa ma jirto. Wax alla wuxuu suurtoobi karaya shuruudaha ku xidhan ictiraafka Somaliland. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah inay dadkaasi midaysan yihiin. Waxa weeyaan marka ay ka waxay ku celceliyeen waxa lagu soo bilaabay, maxaan ku dhahdaa, oo ay ku salaysan tahay, maxaan ku dhahdaa, tiradii golaha wakiilada loo sameeyey 1960kii ee Ingiriisku inooga tagay. War inagu waxa ma samaysan karna miyaa? 60 sannadood baa kasoo wareegay, populationku kii maaha, ma garanaysaa? Kii berigaa maanta miyuu ma mateli karayaa Somaliland? At same time meel lagu heshiiyey oo 60kii lagu heshiiyey oo waxaa la iskula qaatay ma jiro. Waxa weeyaan executivekii xilligaa jiray afar wasiir baa Somaliland loo sameeyo, labana beelaha kaloo dhan baa lahaa, labana waxa lahaa beesha dhexe, ma garanaysaa? Waxa weeyaan inay cid walbaaba iska hadasho maaha, cid walbaaba inay iska hadasho wax alla waxay doonayso ku hadasho. Waxa weeyaan Mustafa Waxdad nin afkii xisbiga ku hadlayay buu iska dhigay. Afka xisbigana inuu ina yara ku hadla dee way ka weyn tahay. Waxa weeyaan wuxuu kale kaxaynayuuna gobolka Awdal iyo xisbiga Kulmiye, ma garanaysaa? Annagaa xisbiga Kulmiye kasoo jeedna, annagaa usoo codaynay, annagaa usoo ololeynay, annagaa weli u diyaar ah. Marka waxa weeyaan ma mateli karo isagu xisbiga, go'aan xisbina ma. Arrinkan saami qaybsiguna waxa weeyaan madaxweynuhu inuu hogaamiyo oo go'aankeeda la yimaado ayaa laga rabaa madaxweynahana hortaala, cid ka sokaysaana kama hadli karto. Waxa weeyaan ciddii caqli la bidaya haa talo way soo jeedin kartaa, talooyin waan isku geegeysan karnaa, siday wax noogu suurtoobayaane dadkani ku wada lahaanayaan inaynu sadgaraynaana waa mid qasaba, ma garanaysaa? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxa weeyaan Xildhibaan Bukhaari hadalkiisaasna dee cidna xumaan uguma hayno, annagaaba maxaan ku dhahdaa candhuuftayda dib u liqnay markuu isagoo hadlayo. Waxa weeyaan Xildhibaan Bukhaari oo waxaa ku taalla arrinta Ceel Afweyn.
Oo lagaaga baahan yaho na diyaar kugu ahay inaan kula gurmado weliba, ma garanaysaa, oo arrintaa daacad ka ahaataa looga baahnaa. Sidoo kale waxa weeyaan gobolka Sanaag xuquuqu leeyahay. Haddaanu xildhibaanadii Awdal nahay iyo haddaan dadweynaha reer Awdal nahayna, in aan dulmino ma doonin. Waxa weeyaan xuquuqday leedahay waanu ku qadarinaynaa, gobol kastaana waanu ku qadarinaynaa, taa Awdalna in la qadariyo waan doonaynaa, ma garanaysaa. Waxay ka dhigan tahay nin baa walaalkii isagoo hal leh ayuu walaalkaybaa xoolo badan loon xoolo u dooranaya yidhi, hashiisii intuu kaxaystay buu walaalkii oo 99 le ula tagay. Ya walaalkii oo 99 halaad labuu ula tegey. Suu yihi, "Walaal, xoolaha wax iga sii." Markaasuu yidhi, "Hashanaad wadataa soo maha walaal, anay 100 iga dhigaysaa ee sii." Ma garanaysaa? Marka haddii ay beesha dhexe tiraahdo wax walba anaga nagu filan yihiin, annagoo ree Awdaloo Somaliland baanu u sugaynaa xilalkan oon wada tirinaynaa, 13-kana oo nagu daraynaa ballantaynta ka dhiman